Ambasador Sadaam Faarax oo ka mid ahaa dhallinyaradii ka tagtay qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, ee ka qayb galay doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday Somaliland, ayaa uga warramay Sahan TV qaabkii ay u dhacday doorashadii golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Ambasadorka ayaa ahaa hogaamiye 10 dhalinyaro ah oo ka ambabaxay qaaradda Yurub si ay uga soo warbixiyaan siday u dhacayso doorashada. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Aad baad umahadsan tahay, suxufi Mursal Cabdi Faarax. Waan ku dhowahay Sahan TV na, aad baan ugu mahadnaqayaa. Inuu ahaan waxay u dhacday si qurux badan. Goobjoog baan ka ahaa bilow ilaa dhammaad, olole ilaa bilow. Waxay u dhacday si qurux badan. Xildhibaanadu isku lamaanaayeen golaha baarlamaanka. Nin kasta waxaa ku lamaanaa nin ama laba nin oo xildhibaana ah oo u tirtamaya golaha deegaanka. Si jawi fiican bay ku bilaabantay, jawi fiicanna way ku dhammaatay. Wax isqabsiina ma jirin. Kambeynada waan galay, waan ka soo qayb galay, waan tegey, observers baan ahaa, dhowr goobood baan kormeeray. Sidoo kale waxaa keliya oo yara caqabadahay doorashada marka saa loo eego goobaha oo dadku ku raagayeen. Dhallinyaradii ka shaqaynaysay, askar iyo dhallinyarada ah commissionkaba, aad baan ugu hambalyeynayaa. Gacanta unbaa yar cuslayd, magacyadana meelaha qaar baa la yar waayey. Intaa mooyaane wax kaloo caqabada oo doorashada soo food saartay ma jirto. Si sharaf lena way ku dhacday, wayna guulaysteen xisbiyada dhammaan qaranka oo dhan baa guulaystay. Jamhuuriyaddana waan ugu hambalyeynayaa. In sanad kasta 5 sano doorashada lagu celceliyo oo la qabto baan soo jeedinayaa.
Ambasador Sadaam Faarax oo aanu sidoo kale wax ka weydiinay xeerka xisbiyada 14 oo dhowaan golaha guurtidu ansixiyeen, isagoona sheegay in uu soo dhoweynayo kuna ammaanay golaha guurtida.
Number 14 oo markii hore ka yimid golaha wakiiladu soo ansixiyeen, soo baasgareeyeen, waana xeer markii horena jiray oo xeerka ururada siyaasadda Somaliland baa leedahaa. Iminkana golaha guurtida oo uu ku harsanaa oo la yaalay baa baasgareeyey. Waa xeer dhaqangalkiisu sugayo madaxweynaha. Waa xeer aada u wanaagsan. Aniga shakhsi ahaan iyo dhallinyarada ila midka ah han iyo rajo badan bay leeyihiin inay dalka hoggaanka qabtaan. Waana rajaynayaa in madaxweynuhu saxeexo. Waan ku hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaana usoo jeedinayaa madaxweynuhu inuu noo saxeexo si aanu u furan karro ururo anigoo kale iyo dhallinyaro ila mida oo aanu noo socoto wadahadal oo lixda gobolba ah. Waxaan doonaynaa inaan urur furanno. Aniga shakhsi ahaana hankaasi igu jira. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu noo baasgareeyo oo saxeexo sida ugu dhaqsiyaha badan xeerka golaha guurtii soo saxeexeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Somaliland inay 10kii sanaba xisbi ururada la furo, saddex xisbi qaran soo baxaan, dadkuna ku tirtamaan, ciddii hanleena timaado. Waa waxay noo noqonaysaa guul labaad.
Mursal Cabdi Faarax, Sahan TV, wararka Jarmalka.